Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media geenka gaanadun oo dhan. Daawadayaal, waa 17-kii Disembar 2019, waa maalinimo Arbaca, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn iyo warbixino ayaa noo soo socda daawasha qiimaha leh.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Aan ku bilaabo qaybtiisa markaan ugu horreysay ee madaxweynihii khilaafka daran dhaliyey ee dalka Bartamaha Afrika, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ee Central African Republic la yidhahdo, ee CAR loo soo gaabiyo dalka la yidhahdo, ee muslimiinta iyo kirishtaanka u kala baxay, islamarkaana birta iska aslay, ayaa kusoo noqday si dhuumasho ah baa la yidhi dalkaasi markaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Francois Basasi ayaa waxaa afhayeen u hadlay xisbigiisa la yidhahdo Kwa na Kwa waxa uu sheegay in uu kusoo noqday magaalada caasimada ah ee dalkaasi. Francois Basas waa uu joogaa, waana run inuu magaalada caasimada shalay soo galay, ayuu yidhi Bertin Pia oo ah xogyaha guud ee ururka Kwa na Kwa. Waxa uu sheegay in xisbigiisu ay diyaarinayaan doorashada inay ka qayb qaataan iyo inuu dadka isla hadlo. Wuxuu yidhi warar kale saddex maraya ee ku saabsan in madaxweyne Francois uu joogo magaalada caasimada waa xaqiiq buu yidhi, markaana waa run ayuu yidhi. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Bangui, ayuu yidhi afhayeenka, isagoo sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in madaxweynaha halkaasi uu kusoo noqday lasoo dhaweeyo oo dadkiisu ay soo dhaweeyaan. Wuxuu yidhi waxa uu la hadli doonaa taageerayaashiisa. 73 jirkan ayaa soo noqday kadib markii dalkaasi uu ka tegay muddo haatan laga joogo dhowr sannadood. Mr Basis ayaa waxaa afka ciidda u daray kacdoon xoogan oo ay samaysay jabhadda la yidhahda Seleka ee muslimiinta ahayd, isagoo muddo 10 sano ka hor sanadkii 2013-kii markii afka ciidda loo daray hogaaminayay dalkaasi. Waxaana ay ku eedeysay jabhaddu in uu dalka awoodiisoo dhan uu siiyey kooxaha kirishtaanka masiixiyiinta. Taasna waxay dhalisay in ku dhow kala badh ama rubac araahda rubac dadka dalkaasi ku dhaqan ee gaadhaya 4,600,000 ay dalka ka barakacaan. Kumanaan kun oo qof ayaa dhintay. Sidoo kalena dagaalka ayaa markaasi saameeyey dalalka kale ee arrintaasi inay soo farageliyeen, sida dalkaasi Faransiiska oo dalkaasi gumaysan jiray oo isagoo ciidan usoo diray kadib markii golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu saasi u ansixiyey. Haatan waxa uu sheegay in xisbigiisa oo la yidhahdo Kwa na Kwa fura doono xafiiskiisii uu ku lahaa magaalada Bangui. Halkaan kala socon daawadayaal wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka gaanadun oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobo warbixino taltaalka iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba qodobo waaweyn baa daawadayaal inoo soo socda. Ee madaxweynaha dalka Iran waxa uu u safrayaa dal ka mid ah dalalka ugu cilaaqaadka wanaagsan Mareykanka, cilaaqaadka wanaagsan uu ka dhexeeya. Madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Rouhani ayaa waxa uu booqasho ku tegaya magaalada Tokyo ee dalka Japan maalinta Jimcaha ah, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, ninka la yidhaahdo Cabaas Araji. Araji wakaalada wararka IRNA la hadlayay ayaa sheegay in uu booqasho ku tegi doono magaalada Tokyo Mr Rouhani kadib markii uu ka helay markaasi martiqaad rasmiya ra-iisul wasaare Shinzo Abe. Waxa uu sheegay in arrintan ay la xidhiidho dadaalada Shinzo Abe uu horey u bilaabay bartamihii dhamaadkii sanadka, bartamihii sanadkan, ee uu doonayay in uu ku soo dhaweeyo wadahadallo dhex mara Mareykanka iyo Iran. Japan ayaa cilaaqaad aada u wanaagsan la leh dalka Mareykanka, waxaana la sheegay in Shinzo Abe uu geed gaaban iyo geed dheerba u fulay inuu Iran iyo Mareykanka wada hadal siiyo. Haatan waxaa la sheegay in labada dal ay arrimo waaweyn ka wada hadli doonaan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo labada dal ay mar markasi dambaysa sii darsanayso dhinaca diblomaasiyadda. Mareykanka iyo cadaadiska ugu daran ee uu horey ugu dhawaaqay weli isticmaalaya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in ay cadaadin doonaan Iran tan iyo intay jilbaha dhulka ugu soo dhufanayaan. Laakiin Iran ayaa sutida u haysa, walow ay xaaladda dadka Iran ay taabatay, dad badan ay ku mudaharaadsan yihiin dowladda wadaadada. Mr Shinzo Abe ayaa la aaminsan yahay inuu doonayay inuu toos u wada hadalsiiyo Trump iyo Rouhani. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Faray kama qodna wararka iyo weliba warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee ninka ciyaartooyga caanka ee u ciyaara xulka ama la yidhaahdo kooxda Arsenal ee ka dhisan dalkaasi Britain ayaa la yidhahdo Mesut Ozil ayaa si xoogan waxooga hadlay markaasi dhibaatada dadka muslimiinta ee uguruska ku haysta gobolka Xinjiang ee dalkaasi la yidhaahdo China. Waxa uu ninkanu si daran uu markaasi uga cadhaysiiyey dowladda dalkaasi Shiinaha oo hadallo adag ku gantay ninkaasi dhalinyarada ee ciyaartooga oo isagu ah nin aan gaban mararka qaarkood.
Waxa uu ka hadlayey bartiisa barihiisa bulshada, isaga oo labada barood ee bulshada uu kuleeyahay labadaba soo dhigay, ayuu dhibaatooyinka dadka muslimiinta lagu hayo, taasoo dhalisay in TV-ga ugu weyn dalkaasi Shiinaha ee CCTV uu joojiyo ciyaartii u dhexaysay Manchester City iyo Arsenal in laga daawado dalkaasi oo ay sii daayaan oo ay ka joojiyeen, kadib markii uu ninkaasi si daran u sheegay dhibaatooyinka dadka muslimiinta ee Uiguuriska lagu hayo. Qur-aankii waa la gubay, masaajidadii waa la gubay oo dhulkaa lala sima, madrasooyinkii islaamiga ahaa ee laga baranayay Qur-aanka Kariimka ee muslimiinta waa la mamnuucay. Hogaamiyaashii aqoonta lahaa ee muslimiinta waxaa loo dilayaa halhal. Walaaladeen waxaa lagu khasbay, ayuu yidhi, in loo diro, ayuu yidhi, xeryaha qaxoontiga. Waxaa loo diray, buu yidhi, walaalaha waxaa lagu khasbay, buu yidhi, in si khasaba lagu xareeyo xeryo qaxoonti dalkooda gudahooda looga suubiyo, ayuu ku qoray markaasi bartiisa Twitterka isagoo afka Turkiga ku qoraya. Mr Osil wuxuu yidhi muslimiintii way aaminsan yihiin, codkoodii lama maqal. Wuxuu sidoo kale yidhi dhammaantood waxaa ka muuqda, ayuu yidhi, muslimiinta dibugurasho. Wuxuuna ku soo qoray hadalladaasi markaasi calanka dadka muslimiinta ah ee Turkmenistan isticmaalaan ee xidigta markaasi ama bishu ay bartanka kaga taalo, isagoo hadaladiisu ay u muuqdeen kuwo sida gabaygoo kale isku daba dhigay marka la eego hadallada siduu xushay, ayaa la yidhi dadka markaasi falanqeynaya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa si weyn uga cadhooday ama si weyn uga xanaaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda sida maalinlaha u hadla, gabadha la yidhahdo Geng Shuang, ayaa waxay sheegtay in uusan ninkan wax badan ogeyn. Waxay tiri: "U maleyn maayo in Mr Macsuud uu og yahay xaaladda Xinjiang, weligii muu booqan halkaas ayaan filaya. Waxa uu u sameynaya markaasi indhala-aan iyo weliba majara habaabin, ayuu yidhi, uu dadka ku sameynayo. Waxaana asaga laftiisa majara habaabiyey oo indhaha ka tuuray wararka beenta ah ee faafinayaan warbaahinta qaarkood, taasoo ah gebi ahaanba war beena. Waxayna taasi ku qaaday inuu isaguna diyaariyo warbixintan beenta ah ee uusan ka fiirsan. Waxaan ugu yeedhaynaa inuu yimaado Shenzhen, islamarkaana uu indhihiisa kusoo arko wax halkaasi ka jira. Waxaan rabnaa inaanu geenno halkaasi oo uu arko inuu arko xasiloonida siyaasadeed halkaasi ka jirta, dhaqaalaha iyo horumarka dhinaca dhaqaale ee halkaasi kasoo kacay, isku xidhnaanta bulshada iyo isdhexgalka bulshada ay dadku ku wada nool yihiin ayagoo ku wada shaqeynaya si nabadgelyo ah. Osil waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolka ku yaala waqooyi bari ee dalkanada, ayay tiri haweenadaasi, iyadoo markaasi u jawaabaysay. Dadka reer Shiinaha oo inta badan ayagu isku xidhan ayaa sheegay in ay taageerayaal yihiin, laakiin ay ka xun yihiin weerarka afka ayaga ku qaaday dowladooda, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin hadalka kasoo yeeray Mr Osel. Halkan dala socotaan, daawadayaal, wararka warbixinada dhinaca dunaasiyada farkama qadna. Wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada geenka gaardida oo dhan ee dalka Hindiya ayaa isaguna u eg in xaaladdu ay darsanayso, isla markaana cadhadu ay si xoogan ugu baahayso gobolada dadka muslimiinta ku badan yihiin, iyadoo markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha kakan ee dalkaasi Narendra Modi isaguna uu ku baaqay xasilooni, kadib markuu muddo badan iska indhatirayay cadhada muslimiinta ee uu ka cadhaysiiyey, gaar ahaan xisbigiisa Janata Party la yidhaahdo ee isagu u janjeera dhinaca ururada xag jirka ah ee Hinduuga. Inta badanna waxaa la sheegay in dadku ay doonayaan inay awoodooda muujiyaan. Muslimiinta dhalinyarada ardayda ayaa waxa ay ku tilmaameen in dowladda Hindiya waxay samaysay ay tahay wax iska cad. Magaalooyinka Delhi, Mumbai, Hyderabad, Calcutta iyo deegaano kale ayaa waxaa ka soconaya markaasi banaanbaxyo daran, iyadoo dadku ay awoodooda muujinayaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalkaasi Sonia Gandhi ayaa waxay ku eedeysay dowladda ra-iisul wasaare Modi inay abuurtay kala qaybsanaan diimeed oo ay markaasi ka raadisay dana siyaasadeed, waxayna ugu yeedheen in arrintaasi ay tahay mid khatar ku ah, isla markaana kala burburinaysa kana hortegaysa dhaqankii lagu heshiiyey ee dastuurka ku qornaa. Gobolka Assam ayaa dadkii ugu badnaa ku dhinteen. 50 qof in ka badan ayaa ku dhaawacmay oo arday ah baa layidhi weerar ay ku qaadeen jaamacadda ugu weyn ee dadka muslimiinta ay dhigtaan ee magaalada Delhi, sida ay sheegayaan. Dowladda dalkaasi Hindiya, ra-iisul wasaarahooda ayaa waxaa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray inay isdejiyaan. Ma jiro qof Hindiyaan ah inuu ka walwalo arrintan ama sharcigan. Sharcigan waxaa keliya uu khuseeya dadka la dhibaateeyey ee loo dhibaateeyey arrimaha diinta ee wadanka dabadiisa jira, maaha, ayuu yiri, kuwo mid khuseeya dadka gudaha Hindiya ku jira. Tan waa markii aynu isugu imaan lahayn nabadgelyo buuxda iyo weliba, wuxuu yiri, walaaltinimo iyo wuxuu ku sifeeyey midnimo. Hase yeeshee dadka ayaan dhegeysan Mr Modi oo loo arko markaasi inuu noqday wadaad hogaamiya qayb ka mid a dalka Hindiya. Si kastaba ha noqotee, dadka halkaasi isku soo baxay ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in ardayda jaamacadda la yidhahdo Jamia Millia ama Milaya la yidhaahdo Islaamiya ay Aada iyo aad ay u dhibaateeyeen ismarkaan u farageliyeen. Jaamacadda Jaamiya Millia Islaamiya University ee magaalada Delhi ayaa waxay dadku ka cabanayaan in 35 arday loola dhaqmay si xun, qaarkoodna la xidhay. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in ardayda qaarkood musqulaha loogu galay iyagoo qubaysanaya, taasoo sharciga Hindiya ka dhana ayaa la sheegay. Gudoomiyaha jaamacadda Najma Akhtar ayaa waxa ay sheegtay in booliisku ay dhaqmo xunxun kula dhaqmeen ardaydeeda, sidaa daraadeedna ay dacweynayaan. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa diiday iyaduna inay arrinta farageliso, iyadoo sheegtay in ilaa mudaharaadada la joojiyo arrinta aan la farageli karin. Madaxa guud ee jaamacadda Sharad Bob ayaa sheegay in maxkamaddu ay tallaabo qaadi karto marka mudaharaadada la joojiyo, laakiin dadka ayaa sheegay in maxkamadduna ay la safan tahay haatan dowladda Buddhistaha, dowladda markaas Hinduuga, ayagoo ku tilmaamay inay tahay mid adag. Magaalooyin kale oo dalkaas ka tirsan ayaa la sheegay in ay ku faafayso banaanbaxyadu. Ururka BJP ayaa la sheegay inuu yahay kan markaasi kicinaya, ayaa layidhi, kacdoono ka dhana dadka Islaamka, isagoo markaasi dadka Hinduuga doonaya inuu codod badan uga helo nacaybka Islaamka ay halkaasi ka abuurayaan. Waxa ay dadka aqoon-yahanka maqaalo waaweyn oo laga qorayo lasoo muujinaya sawiro muujinaya dumar la jiijiidayo, dhibaato xoogan halkaasi ka jirta, iyo weliba in dalka Hindiya uu ku socdo, ayaa layidhi, in uu noqdo dal kala qaybsan oo si xun u kala qaybsan. Booliiska ayaa awood dheeraada u isticmaalay dadka. Waxaa la sheegaya in dadka oo si salmiya u mudaharaadaya ay booliisku ayagu gardaraysteen, isla markaana ay dadka weerar xagga ah ku qaadeen, ayaa layidhi. Dhinaca tuuryada magaalada Axmedabaad ayaa kamid ah magaalooyinka uu banaanbaxu sida weyn uu u saameeyey, waxaana la sheegay in dadku ay weli sii wadayaan arrintaasi. Halkaad nagala socota, daawadayaal, oo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la ogaaday isaguna inuu yahay dalka sida weyn u hurinaya, ayaa layidhi, isla markaana qaybta ogaa baa layidhi dhibaatooyinka weyn ee dalkaasi Turkiga ka dhacay. Warbixin ay soo heshay wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga ee Anadolu ee dalkaasi ayaa waxa ay ogaatay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay dhaqaale xoogan ku bixisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Mareykanka xubnahooda loo yaqaano xubnaha markaasi ololeyaasha ama hay-ad u ololeysa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ka jirta dalka Mareykanka oo la yirahdo Akin Gump Strauss Field LLP loo soo gaabiyo, oo uu hogaamiyo Charles Johnson, uu ku baaqay islamarkaana uu aada uga shaqeeyey in xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka iyo kuwa sanadka ee isku diyaarinaya doorashada sanadka dambe uu dhaqaale xoogan uu ku siiyey ama si weyn ugu riixay in ay cunaqabatayn dabajooga dalka Turkiga kusoo roga. Arrintan ayaa waxaa la helay kadib markii la arkay email uu diray ninkaasi la yidhaahdo Charles Johnson oo u diray xubnaha aqalka Koongareeska iyo kuwa sanadka iyo kuwa aan dhaho aqalka hoose oo uga codsanayo in la dejiyo cunaqabatayno la saaro dalkaasi Turkiga. Safaaradda Imaaraadka Carabta waxay naga dalbatay islamarkaana ay doonaysaa in ay arrimaha siyaasadda ee dalalka Carbeed ay xoojiso, sidaa daraadeedna Turkiga in hangool faraare lagu qabto ayaa la qoray, ayaa lagu qoray emailka la diray. Waxaa la sheegay in emailka iyo weliba dhaqaalaha lagu bixinayo arrimahaasi ay abaabushay safaaradda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in la ogaaday in dowladda dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay lacag aada u badan ay ku bixisay, ayaa layidhi, waxyaalaha loo yaqaano ama afgambigii military ee dalkaasi ka dhacay bishii July sanadkii 2016-kii. Warbixin la helay ayaa la ogaaday in 3 milyan oo doolar la siiyey xubno isku diyaarinayay inay ka qayb qaataan, ayaa layidhi, afgembiga dowladii Rajab, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan la doonayay in afka cidda loogu daro. Dadka sida gaarka arrinta oo la socday waxaa kamid ah Maxamed Dalhaan oo ah la taliyaha MBZ oo loola jeedo emailka la diray, ayaa la Maxamed bin Zayed. Waxaana la sheegay in Maxamed bin Zayed uu diyaariyey qorshaha, waxaana ay warbixintu sheegtay sidaas. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isagana laga soo xigtay inuu yiri: Waxaan ogaanay in lacag doolar oo cadaana ay samaysay dowladda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta afgambigii militariga dhiiga badan ku daatay ayna qayb ka ahay. Waxay taageerayeen xubnaha Gulen Terror Group la yidhaahdo ee FETO loosoo gaabiyo oo ah argagixiso dalka gudihiisa ka jirta, waxayna u isticmaalayeen in lacag aada u badan ay ku khasiraan, ayuu yidhi Mevlut Cavusoglu. Waxa uu sheegay in hay-adda dhinaca arrimaha mukhadaraadka ee mukhaabaraadka ee dalka Turkiga ama sirdoonka the National Intelligence Organization, MIT loo soo gaabiyo, ay furfurtay, ayaa layidhi, markaasi shabakado waaweyn oo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta halkaas ka samaystay, iyadoo la xidhxidhay xubno badan oo qaarkood qaarajiyey markii dambe ama isdilay, oo uu ka mid yahay ninkii caanka ahaa ee Saki loo soo gaabiyey YM Xasan iyo sidoo kale Samiir Samiix Shabcaan oo kamid ah sirdoonka dalkaasi Isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa ay warbixinta lagu ogaaday, baa layidhi, in hay-adda CIA da dalka Maraykanka iyo Imaaraadku ay ka wada shaqeynayeen arrintaasi. Xubno CIA da ka tirsan ayaa u fududeynayay sirdoonka Isku Tagga Imaaraadka Carabta kala gudbinta lacagtan sharci darrada ah, ayaa layidhi, ee halkaasi ka socotay. Intaan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, sidoo kale barnaamijyo waaweyn ayaa idinka soo socda dalka Jabuuti oo aan ku sugannahay. Daawadayaal, hamogaanina wararka warbixinaha dhinaca dibadda. Amanaalla.